Waxay ahayd dhacdo lagu xasuusto murugo, yaab iyo weydiimo aan weli jawaabahooda la helin. Boqor Muslim ah, caalim ah oo cadaaladda jeclaa, haddana gacanta dhiiggiisa daadisay ahayd mid ka mid ah qoyskiisa. Weydiimaha weli taagani waxay u dhigan yihiin: ma aargoosi ayuu dilku ahaa mise mid siyaasadeed oo laga dambeeyey? Warbixintan ayaynu dib ugu milicsan doonaa dharaar ka mid ah kuwii ugu adkaa ee soo mara dunida Islaamka iyo caalamka Carabta.
Boqor Faysal wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu caansanaa dunida Islaamka qarnigii 20aad. Wuxuu dhashay 1906dii, wuxuuna ahaa hogaamiyihii saddexaad ee boqortooyada Sacuudiga iyo wiilkii saddexaad ee aasaasihii dalka, Boqor Cabdicasiis Aala Sacuud. Wuxuu talada la wareegay 1964kii, isagoo xilligaas doonayay inuu waddanka geliyo marxalad cusub oo horumar iyo casriyeyn ah. Wuxuu dib u habeyn iyo tayinba ku sameeyey waxbarashada iyo caafimaadka, garsoorka iyo maamulka dowladda, iyo dadaal weyn oo ay ugu caansanaayeen furitaanka waxbarashada hablaha, walow bilowgii uu diidmo weyn kala kulmay culimmada dalkaas. Haddaba, 25kii Maaraj 1975kii, subax cadceed leh, Boqor Faysal waxa uu qasrigiisa ku qaabilayay wafdi ka socday dalka Kuwait. Waxa uu ahaa qof dadka si xushmad leh u qaabila, isagoo u soo istaaga qof kasta oo xafiiska ugu soo gala. Waxaana isla waqtigaas uu wafdiga qaabilayay ka soo dabagalay wiil uu adeer u ahaa boqorku oo ahaa Faysal bin Musaacid, isaga oo weliba sita baastoolad yar. Markii uu boqorku u soo istaagay si uu u salaamo martida, isagoo aan wax filasho dhib ah qabin, ayuu saddex xabadood madaxa kaga dhuftay. Boqorku markiiba waxa uu ku dhacay dhulka, dhiiggiisii ayaa isla judhiiba qulqulay, dhowr daqiiqo gudahoodna nafta ayaa kaga baxday boqorka. Markii dilka boqorku dhacay, waxaa bayaan soo saaray qasriga madaxtooyada ee dalkaas, kaasoo laga akhriyey raadiyowga Riyaad ee caasimadda dalkaasi.
ببالغ الأسى والحزن ينعي الديوان
Madaxtooyada boqortooyada Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday geerida Boqor Faysal bin Cabdicasiis Aala Sacuud.
باسم صاحب السمو ولي العهد وكافة أفراد الأسرة ونيابة عن الأمة حضرة صاحب الجلالة الملك فيصل المعظم، حيث وافاه الأجل المحتوم متأثرا بجراحه إثر الاعتداء الأثيم الذي قام به الأمير فيصل بن مساعد بن عبد العزيز المعروف باختلاله العقلي على جلالته.
Magaca amiirka ahna dhaxal sugaha iyo dhammaan xubnaha qoyska boqortooyada iyo guud ahaanba shacabka waxaa lagu muujinayaa tacsida tiiraanyada leh ee geerida Boqor Faysal. Allah u naxariistee. Kadib markii uu u geeriyooday dhaawacyo ka soo gaadhay weerar ku qaaday Amiir Faysal bin Musaacid bin Cabdulcasiis Aala Sacuud, oo horey loogu yaqaanay inuu jaal la ahaa dhibaato maskaxeed. Yuu ahaa Faysal bin Musaacid, ninka galaaftay ee dilay Boqor Faysal bin Cabdicasiis Aala Sacuud? Waxa uu ahaa nin wax ku bartay Maraykanka, waxaana jiray warar sheegayay inuu la ildaraa xanuun maskaxeed, balse sidoo kale waxaa la rumaysnaa inuu arrinkani salka ku hayay aana la xidhiidha dilkii walaalkiis Khaalid bin Musaacid. Toogashada uu ninkani toogtay boqorka kadib, Khaalid bin Musaacid waxaa toogtay booliska 1965kii markii uu ka hor yimi adeegsiga TV-ga oo uu arkayey bidco. Tan ayaa la sheegay inay qalbiga dilaaga ku riday nacayb iyo murugo ku saabsan dilka walaalkii. Si kastaba ha ahaatee, waxaa kale ee jiray tuhunno caalami ah oo sheegaya in xoogag shisheeye ay ku lug lahaayeen dilka boqorka. Inkastoo uu geeriyooday Boqor Faysal bin Cabdicasiis Aala Sacuud, magaciisii iyo fikradihiisii weli way nool yihiin. Wuxuu ahaa hogaamiye mideeyey muslimiinta iyo aasaasaha ururka iskaashiga caalamiga ah OIC, iyo weliba qof ku adkaa cadaaladda iyo sarreynta Islaamka. Boqor Faysal wuxuu ahaa hogaamiye cibaado badan, garasho dheer oo ay duniduna aad u ixtiraamto. Horumarkii uu bilaabay ee waxbarashada, maamulka dawliga iyo siyaasadda saliidda waxay noqdeen tiirarka ay maanta ku taagan tahay boqortooyada Sacuudiga. Ugu dambayn, dhimashada Boqor Faysal waxay ahayd murugo qaran iyo dhacdo ay xasuusteeda si ilaa hadda la nool yihiin shacabka Sacuudiga oo ay dhacdadani gaar u sii ahayd. Dilka Boqor Faysal waxa ay dunida xasuusisaa runta, cadaaladda iyo madax bannaanida siyaasadeed in aysan mar walba raalli ka ahayn cid kasta. Boqor Faysalse weli magaciisu waa uu nool yahay, waxaana lagu xasuustaa ereyadii uu aadka u jeclaa ku celcelintooda ee dulmigu meel kasta ha joogay waa in la diidaa.